Hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. الجمعة مباركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Famaanta waxaan idinku soo galay iyo Jumca mubaaraka weeyaan. Ma jecli inaan dad, maxaa la dhahaa, aan comment ama reaction aan ka sameeyo, but ayaamahan gabadhii, ayaamahan dhan social media gabadhii ooyeysa hooyadeed laga qaatay, inantii yareyd hooyadeedna ay, maxaa la dhahaa, wiilkii xalayaan waxaan dhageystay wiilkii oo, maxaa la dhahaa, wiil kala wareysanayo social in YouTube-ka feedkeyga kusoo baxay, waan iska dhageystay. Marka maxaa la dhahaa, yani cibrada ma ahan wixii dhacay ma aha iyo qofkii ay ku dhacda. Cibrada waxa weye maxaan ka faa'iidaysanaynaa, maxaan ka baranaynaa, lessonka aan ka baran maaha inaan dadka farta ku fiiqfiiqno. Kulli maxaa la dhahaa, factiga oo dhanna ma aan og, maxkamad ma nihin oo labada dhinacba anagu facts nama soo hordhiganin, laakiinse waxaan ka hadlayaa yani dhibaatooyinka mujtamaca. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baana abuuray, rashaato noo sameeyey, xayaatadiina kan weeyaan, kitaabkan baa idin siiyey. Saa aniga idin dhaha, caqligiina ha isticmaalina, aniga idin hagayo, aniga idin aqaano. Salaamu calaykum, aniga dariiqayga ku socda, sacaadaad helaysaan buu yiri. Adduunkana raaxatilbaal, adduunka perfect baa, raaxatilbaal baad ku noolaanaysaan, aakharana jannaad gelaysaan. Laakiin annaga waxaan isticmaalnay caqligeena, saan baa maanta nala quman, saanaa nala quman. Marka aayad, maxaa la dhahaa, Suurata Nisa aayadda 11aad haay ila tahay kitaabkeyga aniga, aayadda 11aad waa Suurata Nisa. Allah subxaana watacaala waxay ka timid silsila min, maxaa la dhahaa, furuudaad Ilaahay uu na faraday. Kadib bay Ilaahay muxuu dhahayaa, mataqaanaa aayadda? Yaa aaba, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim. Muna soo dhawow. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. Marka aayaddaas waxaan kusoo xasuusta, mataqaana, Ilaahay subxaana watacaala markuu uu furuudaadkii Suurata Nisa, yani inheritka sida loo qaybsanayo bay kusoo degtay. Waxyaalo badan oo furuuda axkaamta oo Suurata Nisa aad bay u fara badan tahay. That's why it's so hard to memorize and, maxaa la dhahaa, aan markaa iskuulka dhigan jirnay aan wax ka samayn jirnay. Marka Ilaahay muxuu ayadaas ku dhahay? Aabayaashiin ama ilmihiina ama aabayaashiin may og idinku nafac badan, aakhriya adduunba idinku nafac badan. Fariida min Allah, in Allah kaana caliim. Fariida Ilahay idin amray weeyaan. In Allaha caliiman, wuu ogyahay cilmigiisa xadda lahayn, xakiiman waa xakiim. Marka waxaa jiri jirtay, maxaa la dhahaa, jaahiliyadda qofka intuusan dhimanin xoolihiisa wuu qaybin jira, hadduu gabdho keliya, ilmaha masaakiin oo daciifiin oo yar, marka wuxuu inta badan ilmuhu siin jira, ama aabaheed wadcigoodu arkaya, aabahiis hooyadiis baa duqyaal ah, dad kale haysanin, markaasuu haddana, maxaa la dhahaa, say rabaan bay u qaybin jireen. Ama gabdhaad haysataa, marka inuusan qof kale kaa qaadin gabdhihii keliya, لأن nimankiyaa soo galay, ma ogtaa, aqribaagiyaa soo galay, gabdhihii keliya wax loo qoray. Marka Ilaahay muxuu leeyahay, mataqaana? Anaa idinka aqaano waxa idin khayr badan, aniga farad aan idinka faro. Ilaahay caliim waa, cilmigiisa laa xaduuda lah, maxaa la dhahaa, xakiimna weeyaan, xikmad buu ku socdaa. Marka waxaan ku keenay inantaas yar wiilkay kala tageen marka uu kasoo hadlay gabadhaas caloosha kulligeen wayna horis, hooyooyin baana waa iska wada dhex aragnay, annagana Soomaali baa nahay, hooyo weeyaan, hooyo qofkii ooyay un baan arkayna, qofkii kalena ma dhegaysanayna, ma ogtahay? Marka wiilkeen waxoogaa ka dhegaystay. Xalqa labaad baa jirta umalaynaya, part two, but part one-kii baa xalay aan dhegaysanayay. Marka waxyaalihii uu wiilka dhaha waxaan kasoo qaatay gabadhii wiilka markay isbarteen, reerkii raali kama ahayn, whatever reason, aniga ma sii galayo reerka waxay raali aysan ku noqonin iyo waxay raali ku noqdeen. Wiilkii diyaar uma ahayn buu yiri. January baan isbaranay, kadib waxay igu tiri aan isguursano, diyaar uma ihi hadda guur, aan isbarana, dabeecadda aan isla barano, aan wada socono, lianna guurka waxaa weeye waa nawaa almujtamac, saa idiin dhahayo, waa centerka of the mujtamacan, communitygeena, family uu ka bilowdaa. Marka family extended baa leedahay, gabadha hooyay leedahay, wankixuhuna biidni ahlihihina baa la dhahay, ahalkooda amarkooda iyo idnigooda ku guursadaa la yiri. Marka wixii oo dhan markaan isku fiiriyey, Ilaahay subxaana watacaala muxuuna dhahay?
Idaa ataakum man tardawna diinahu wakhuluqum. Meel kale, riwaayad kale wuxuu yidhaha: idaa ataakum man tardawna diinahu وأمانته فزوجوا، فإن لم تفعلوا تكون فتنة في الأرض وفساد. Marka taas waa inay labada qofood isguursanaysa. Dhibaatooyinkan iyo hooyooyinkan ooyaya iyo nimanka ayagaba lama dhegaystaan. Ilaahay baa xaalkooda og ayagaba, lianna waxaa la baray inay iska aamusaan, gabadha sharafteeda ha u dhicin, ha caayin. Marka xataa xadkiisa wiilasha, ani hooyaan ahay, laba wiil iyo gabarba hooyaan u ahay, inaan u kala exda ma rabo. Naagaa nimanka Soomaaliya, ninka Soomaaliga waa ninkii aabahey ahaa. Ninka Soomaaliga waa ninka i qabo oo 31-ka sano i qabo. Ninka Soomaaliga waa labada wiil aan dhalay. Ninka Soomaaliga waa afarta wiilo walaalahay, aabahay dhalay iyo hooyaday. Marka ani nin Soomaali cadaawad naga dhexaysa ma jiro, balaayana kama arkin. Marka waxaan rabay inaan waxoogaa yar, haddii ayagana hadli lahaayeenna wax kale dhici lahayd. Marka wiilka wuxuu yiri diyaar uma ahayn. Hooyadeeda buuq iyo waxbaa ku jira. Wiilkaas wax la naseexeeya miyuu waay mise isagayaa dhegeyso? Isaga wuxuu yiri ha guurin baa liigu yiri, anaa diiday. Yacni wax walbaba qaanuun buu ku socdaa. Gaariga markii la bedelayo taayarka, kaasa ugu sahlan, baabuurka kor baa loo qaaday, waa qawaaniin buu Ilaahay noo sameeyey. Fadfar bidaati diin tarabad yadag. Naagaha waxaa lagu guursan karaa quruxdeeda lagu guursan, lacagteeda lagu guursan, nasabkeeda lagu guursan karaa. Fadfar bidaati diin tarabad yadag. Marka waxa weeyaan asaaska marka horeba ikhtiyaarka labada qofood, qofkay ikhtiyaaranayaan ayaga keligood xataa looma deyna. Waxaa la yidhi waalidkana ha soo galaan, because waxa weye outside weeyaan. Labadan qofood inay isjecel yihiin, dhalinyaro weeyaan, hormones baa jira, inay isjecel yihiin baa laga yaaba, caqligooda inuusan meesha joogin. Waalidka waa inuu u caqliyeeya, uu waajahiyaa, uu ra'yigiisana la ixtiraama. Waxaan arkaa waalidka xataa in ixtiraam meeshaan loo haynin. Wiilka aawe aabihiis, aawe hooyadiis, aawe adeerkiis, aawe wiil walaalkiis ah? Gabadha hooyada unbaa laga sheegay. Aawe aabihii dhalay hadduu dhinta ama uusan pictureka ku jirin? Aawe walaalaheeda wiilada? Aawe abtiyaasheed? Aawe adeeradeed? Leanna anaga dhulka kamaanaan soo bixin. Marka waxa weeyaan centerkii family wuu maqan yahay. Kaas one weeyaan. Talabaadna, marki ninku waa inuu الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم بعض. Reerkiisa wuu dhaqanayay, xishood buu usoo guuray uu reerkii markii hore dhibaato kaga. Waxa weeyaan the worst, the least thing aan dhihi karo waxa weeyaan, mataqaanaa, poor judgment baa meesha ka jira. Waalidkiina waxa weye centerkii baa laga qaaday, raggiina waxaa layihi raggii waa cadaawo weeyaan, yaa ra'yigooda la dhegaysanin. Marka waxyaalo fara badan oo meesha ka qasan baa meesha jiro. Gabadhii, wiilkii, reerkii waa inay labada barta. Haddii reerkeedii, gabadha naftirkeeda, reerkeedii sababtay ku diideen iyo wixii lama soo sheegin. Yacni waxaa weeyaan qaanuunka Ilaahay, miisaanka Ilaahay baa dheelatir. Anaga qof ooyayaan arkayna. Of course that's the consequence. Naag gabar hooyada caruurteeda laga qaata, naag la furay caruurta looga tagay unbaan ujeednaa. Consequence gurigii baa si qalad, calaykum assalaam, si qalad baa gurigii ku dhisan yahay. Waxa waye gurigii oo qalad lagu dhisay. Waxaa lagu leeyahay ninka Soomaaliga xuno, nimanka Soomaaliya naagahoodii ka tageen oo caruurtoodii bay dayaceen. Yaaqi, ninka Soomaaliya sideed ku guursanin aad jidka ka baratay ama social media ama jidka kaba ama si kale aad isku shukaansateen, suuqa meel walba laisku bartaba halis barte oo aad reerkaaga xataa buuqi, maxaa lagu diidaya? Ma la wada fariista inan yaroo hormoneska, wiilka waa jecla, habeen waa rabaa, maalin waa rabaa. Yani waxa weeyaan a lot of things missing there. Maxaa la dhahaa, wazawaajkana ciyaar ma aha, caruurta imanaysana. Yacni Ilaahay subxaana watacaala qaanuunka wuxuu u samaysta haddaan ujeednaa, haddaan arkaynaa consequenceska aan la ooyeyno, kuma connect garaynayno. Yacni inaan wax ka baran aniga qof dadka reerkaas aniga gac uma, maxaa la dhahay, laakiin waxaan ka hadlaya cibrada laga qaadan karo gabdhaha yareer hadda guursanaya. Caruurtayda aniga intaan la fariisto, waxyaalaha dhacay waa in laisla wada ogaadaa. An hooyada iyo aabaha, yacni roleka aabaha iyo hooyada, rolekooda maxaa weeye? Advice weeyaan, waa inay good place ay ka yimaadaan. Ayada reerkeedana waa sidaas oo kale, waa inay good place ka yimaadaan markii reerkii la isku daro. Allah subxaana watacaala muxuu yihi: يا أيها المؤمنون قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة شداد، ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. إلهي سبحانه وتعالى aayaddaas wuxuu noogu sheegay suurata Taxriim weeyaan. Wuxuuna leeyahay aayadda lixaad weeyaan, wuxuu dhahay dadka Ilaahay aaminay iyo rasuulkiisa sadaq, yani aamanuu sadaqu Allah warasuulih sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Quu anfusakum, naftiina iska ilaaliya iyo ahligiina, dadkii Naagtaada, hooyada, aabaha, caruurtaada, dadka mas-uulka ka tahay. Naar وقودها الناس والحجارة. Ilaahay wuu indaar buu sameeya, caution iska sameeyo ku leeyahay. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Marka hooyooyinka oo aabooyinka waad mas-uuliyadda caruurta. Aniga maalin walba waxaan irahda, waana sheegaa, caruurta aniga dhalinyaro aniga I don't blame them. Basicii baa qaldan, asaaskii guriga. Yacni guri markuu dhisan, sarta markay dhisanta, asaaskeeda hadduu adkayn, sar kale iyo saddexaad korka lagama saari karo. Asaaskaa la ogaada. Asaaskii baa wuxuu noqday hash. Hooyooyinkan meeshaan ka qaylina caytama oo kale oo supervision ku nool, ayaga xataa diin lagu soo korinin oo qaladaadkooda xataa isku xiraynin, saddex gool laba gool lasoo wada furay oo waxa ay sameeyeen iyo waxa ay ka xalinayaan dad kale ay sii iyo caruurtoodii ay circlekii viciouska ay kusii wada, maxaa la dhahaa, ka socdaan. Marka subxaan Allah, yani Ilaahay amarkiisa, ilmaha la korinayo easy ma ahan. Caruurta koriskooda easy, caruur koriskooda waxbaan eegaya sug. Caruurta, maxaa la dhahaa, koriskooda ciyaar ma aha, mas-uuliyad weyn weeyaan. Zawaajku waa mas-uuliyad weyn, caruurta imanaysa waa mas-uuliyad weyn. Marka min asbaab hadda, maxaa la dhahaa, waxaan ka dhigtay cinwaankayga asbaab min asbaab salaaxi dhuriya. Asbaabta ka mid ah in Ilaahay subxaana watacaala dhuriyadeenna noo soo hadeeyo. Ilaahay qaanuun buu soo dhigtay. Bal fiir inuu, maxaa la dhahaa, wuxuu yiri rasuulka alay slam wuxuu yiri, mataqaanaa, تخيروا لنطفكم. Ragguu la hadlaya, meesha nudfagiina aad gelinaysaan iska ogaada, iska hubsada meeshaad ka guursanaysaan. Naagahana sidaasoo kale, meeshaad ka guursanaysaan ka iska ogaada, an iskana, maxaa la dhahaa, iska haya oo iska ogaada. Awlaada ma ogtaha markii la dhalo, la guursado, awlaada waa mas-uuliye kabiira weeyaan. Mas-uuliyasa ambiyada calayhim assalaam waxay Ilaahay weydiisay min asbaabtiisa markii la dhaha ikhtiyaarka, maxaa la dhaha, labada qofood isguursana ikhtiyaarkooda waa min asbaabkeeda waa in labada qofood qof walbaba qofka uu iska eegaa qofku guursanayo, shuruudii rasuulka calayhi salaatu salaam uu noo dhigay iyo Ilaahay in la raaca. من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Naagtan waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, ذات دين تربت يداك. Midda diinta le qaaro intuu noo soo wada sheegay asbaabta naagta aad ku guursan karto. Qof walba dooqiisa, dad baa qurux rabo, dad baa waxay rabaan xoolo, dad baa nasabiyad rabo, dad baa, maxaa la dhahaa, xoolo rabo, dad baa tacliin rabo, dad baa markas rabo. Laakiin Allah, rasuulka alai slat slam wuxuu yiri فاظفر بذات الدين. Intaasoo dhan waad ku guursan kartaa, xaq baad u leedahay, laakiin فاظفر بذات الدين تربت يداك. Naagta diinta leh guurso, تربت يداك, because hooyada ilmaha 5ta sano ugu horeyso hooyaday ag joogaan. Odayga markuu soo xamaalay uu maqan yahay, hooyadii baa joogta. Diinta inay say u bartay, akhlaaqdana u bartay, ayagay observe garaynaysaa. Marka hooyada waa madrasa. إن أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. Gabdhaheena guriga joogay xataa akhlaaqdii haddaananan barin, gurigoodii waxaas la tagayaan, caruurtiina sidii bay soo noqonayaan. Ta labaad waxay weeyaan xalaal in la quuto. Min asbaab salaaxi dhuriya in xalaal la quuto, ninka inuu xalaal, meelaha shubahaadka inuu ka fogaada caruurtaada suu Ilaahay kugu haday, because xaaraanta dembigooda gale uma fiicna, adna kuma fiicna, duriyadaadana uma fiicna. Xalaasha waa in naagta fiican iyo ninka fiican markaad dooratiin, haddana xalaalka waa inaad fiirisaan, meelaha shubahada idinka soo galay inaad kasii fogeysaan. Sababta saddexaad maxaa weeye, mataqaana? Ducaa. Kan weeye kana maanta ka hadlayo, adducaa. Ducaa turad alqadar. Rasuulka calayhi salatu salaam baa yiri qadarka waxay dhaheen culamadii, maxaa la dhahaa, oo xadiidka oo fasiraya, waxay yiraahdeen qadar oo maxtuum baa jiro oo qoran, yani waqtigaad dhimanaysid iyo waqtigaas madbad. Laakiin waxaa jiro, maxaa la dhahaa, duco ka waxaa jiro, maxaa la dhahaa, qadar kale oo malaa'igta Allah mucallaq ah, oo malaa'igta Allah subxana wataala wuxuu dhahay qofkaas hadduu waxaas iyo waxaas weydiisa siiya. Waa ducada weeyaan. That's why ducaa cibaada weeyaan. Mucallaqaa la dhahaa adiga markaad Ilaahay weydiisatid in lagu siiyo. Waa waxay markaad meel shaqo adoo raadsan, shaqo ma iska helaysaa? Shaqo waa inaad raadsaa, waa inaad samaysaa, waa inaad samaysaa reference aad dirtaa. Haddii kale yaa guriga intuu kuu yimaada? Shaqadaasaa kuu taala laguma oranayo. Waa inaad shaqada aad preparation aad samaysaa. Marka ducada, maxaa la dhahaa, oo mucallaqa waxa weeyaan ducada meeshaas kuu taalo weeyaan, laakiin inaa adiga Ilaahay weydiisatid ay tahay. Malaa'igta la dhahay qofkaasi waxaas hadduu dalbado si Xoolaan rabaa, kaasaan rabaa, sii. Ilmaan rabaa, kaasaasaan rabaa. Hadduu weydiisto, mucallaqa wey, hadduu weydiisto in la sii. Marka duco ambiyada fiiri inay, maxaa la dhahaa, tarbiyada awlaada inay aysa sahal tahay. Nabiyullah Ibrahim muxuu weydiistay? "Rab hablii min asaalixiin." Bal fiir, ambiyadii naftirkooda baa weydiisanaya inuu Ilaahay subxaana wataala. Suurat Saafaat aayadii 100aad muxuu dhahay? "Rabbi hablii min asaalixiin" buu yiri. Zakariya calayhi salaam muxuu dhahay? "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibata inaka samiicu ducaa." Isagiina waa kasaa duriya kaliya sii muusan dhihin duriyad tayiba. Marka inay dhib caruurta tarbiyadoo inuusan sahlayn markay yaryihiin iyo markay weyn yihiin isku mid waay. Marka maxaa la dhahaa, Sayidina Ibraahim ma istaagin, ducadiisii wuu wata. Marka uu u duceyn "Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlow", ducadii uu sii waday. Caruurtiisii waxay dhaleen min aslaabkiisii buu yiri inaysan, maxaa la dhahaa, aysan caabudin asnaamka. Muusan joojin caruurtiisa markay weynaadeen, ducadiisii wuu watay. Marka ducada waa very important, ha joojinin, hana ka sabrin. Ilaahay subxaana watacaala dacwada ma aragtay, Ilaahay wuu kuu qoray dacwadaaseeto. Ilaahayaa wacdiyey, "Udcuulii astajib lakum" buu dhahay. Marka ducada waa laydinka aqbalaya. Marka Ilaahay waqtigiisa, xikmadiisii oon xuduuda lahayn, markaad u baahan tahay buu ku siinayaa, meel bay kuu taallaa. Ilaahay khabiirin basiir waay bicibaadihi. Marka Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayna subxana watacaala muxuu aayad kale suurad waxay u malaynaa Furqaan inay tahay, suuradda inay Furqaan tahay u malaynaa. Ilahi subxaana watacaala wuxuu dhahay, wuxuu yiri: "والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما." Fiir, xataa intaysan ilmaha aysan uurka galin, xataa ilmaha intaysan imaanin, dadka ku ducaysa ayagoo xataa oo naaga iyo niman weli qabinba. Marka ducada waa very important. Ducada wada, Ilaahay subxaana watacaala wuu idinka soo jawaabayaa ducada. Ducada ma dayacmayso, meel ay aadaysana ma jirto. Marka ducada, subxaana Allah, yani ducada Ilaahay ma aragtay. I'm just checking out something. Telephone ii soo dhacay. I'm sorry for this. Text message aan ku jawaabaya suga. Sorry. Sorry. Marka Allah subxaanahu watacaala ma aragtay, ducada turad alqadar. Marka ducada hana istaslam. Ducada ma ahan inaad maalin iyo laba iyo isbuuc iyo years ku celceli sujuuda ku ducayso. Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhaha mataqaana waqtigiisa ma aragtay: "Aman yujiiba dacwata almudtara idaa dacaa wayakshif isuu afa ilaahun ghayruh." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ducada wuu idinka aqbalaya. Sanad, 2 sano, nin baa wuxuu yiri: "Waxaan ducaysanayay 12 sano ducadaas." 12 sano kadib buu Ilaahay iisoo jawaabay ducadiisa. Idinkoo intaas samaysa, laa taqnatuu min raxmatillah. Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhahay mataqaana, Ilaahay wax walba aan weydiisanayn inay shar noo taa laga yaabo. Casaan takrahu shayan, casa an taxubu shayan huwa sharu lakum, casa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun buu Ilahayna yiri. Ilaahay isagaa yaqaana, idinkama ogidin. Marka Ilaahay subxana watacala wax kasta aan Ilaahay weydiisa haddiina la siiyo, inaan kibirnaa laga yaaba. Waqtiga mucayinka aan diyaar u nahay, facekaas aan u diyaar u nahay, buu Ilaahay noo jawaabay. Ilaahay muxuu yiri? "Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaquu fi lard." Haddii Ilaahay risqiga, wax walba, risqi ma ahan lacag keliya ma aha, wax walba Ilaahay aad ka rabtid adiga niidkaaga iyo wantigaaga Ilaahay ku siiyo. Muxuu dhahay? "Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaquu fi lardi." Ardigay fasaadin lahay, baqa kibir baa dili lahaa. "Walaakin yunazila biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir" buu Ilaahay yiri. Ilaahay baa og. Calaykum assalaam ayaan Ismaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa ha ka qanatine, raxmadiisa weydiista. Marka inantaas yarta ah khibrad aan ka ogaano waxyaalahan aan, maxaa la dhahaa, aan social mediaha iyo dadka ku dhacay, inaan gurbaa inta iska qabsan nimanka Soomaalida waasaa, nimanka Soomaalida waasan, hooyaa wax laga qaato, hooyaa la yeelay, hooyaa saan yeeshay. Kaas haddii laga soo gudbo, cibrad baa laga qaadanaya. Wax kastoo dhacaya cibrad inaad ka qaadatid, waa inaad wax ka baratid asaaska, xataa inuu qaldan yahay guurka lagu guursaday labadan qofood oo dhalinyarada ah.
Waalidkii, maxaa la dhahaa, influencegiisina wuu yaraaday. Waalidkiina laguma adqeeyo. Waalidkiibaa involve ku ahayn ilmahooda waxooda u fiican. Marka cunugaaga markuu ogaado you are, maxaa la dhahaa, there for them no matter what, way kula xaajoonayaan. Xataa wiilka uu guursada xataa uu ka ixtiraamaya wiilka. Ani waan arkay, I don't know, Ilaahay baa og wax walba, laakiinse dariiqada uu u hadlayay baan u jeeday. Gabadhana waan arkay say u hadlaysa. Waa hooyo qalbiga, hooyo yaroo qalbigeeda xanuunayo oo ilmaheedii yaraa laga qaata weeyaan. Isagana wiil weeyaano, isagana xaaskiisii gurigiisii ka burburay. Ciyaar ma ahan guriga inay burburto. Marka waxaan idinku nasiixaynay, aniga hooyo weyn baan ahay, caruurtayda weeyaan da-daas guurka ah, dhalinyarada ah, from 30 to maxaa la dhahaa, 22 bay u dhexaysaa caruurtayda. Hooyooyinow, gabdhow, hooyooyinow, idinkana caruur gabdhihiina trust siiya, wiilashiinana trust siiya, dad fiican nasiixo fiican siiya, su-aalaha uga jawaab waxaad u diidaysa. Aniga mutaxafida baan ahay. Wiilkayga mar, maxaa la dhahaa, gabar aada u fiican isbarteen, inay isguursadaan rabeen. Somehow waad ii taqaanay, ani qabiili waxaas shaqa aan ku leeyahay malaha. Somehow compatibility inuusan meesha jirin waan ogaaday. Aniga marka hooyaan ahay, marka aniga open baan nahay talk. Waxaan iri, "I don't think reerkeena saan nahay, aqalkeena iyo saad adiga u fakaraysa. Anaa ku aqaano, anaa kusoo koriyay, ilaa hadda ku aqaano. Aniga qof iga kaa yaqaano mala. You are not compatible." Reerka gabadha markaan la hadla, isla sheekaysanay, reer fiican oo mutadayiniin oo fiican, laakiin is compatible. Guri walba sibuu u dhaqmaa, compatibility ma jirin. Marka laakiin wiilkayga wuu rabay, waa rabaa habeen, waa rabaa maalin, waa sidii weeyaan. "I'm here for you," baan dhahay. Guess what? Markaan shaqadii siiyey, uu gabadhii ay la sheekaysteen, way arkeen ina, maxaa la dhahaa, meesha ay compatibility aysan jirin. Maahan qof inuu xun yahay, gabadhi inay xun tahay oo waxay, no, maasha Allah, dad fiican, but compatibility labadeena family, ma aragta, iyo meeshii qof walba uu kasoo yimid iyo thinkingeena isku mid ma aha. Lama u fikir karo qof meeshaan ku dhashay ama ku koray, laakiin caqligooda Soomaaliya oon joogo oo la dhahayo. Yacni caruurteydana western waa, to be honest with you. Marka labada qofoodba I didn't see inay qof maxaa la dhahaa, compromise. Dhalinyaro weeyaan dadka. Marka gabdhaha Soomaalida ee ajnabiga, nimanka ajnabiga aroosa Muslimka ah, gabdhaha ugu akhlaaqda badan weeyaan because they are compromise. Ninkana waa ninka, nimankaasna waa nimanka ugu, maxaa la dhahaa, tolerable weeyaan because the two cultures, laba guri oo kala duwan oo Soomaali isku af ku hadlaya baa isku fahmi waaya. Ka waran laba qofood oo different culture, different religion ka yimid? Is a different. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligiina. Wacalaykum assalaam. Marka waxaan idin dhahayaa, guys, guryaheena waxay u dudumayaan basicii baa hadlaysa. Basicii ma adko, basic liiqliiqanayo. Markaasaan waxaan rabnaa inaan sar iyo sar ku kor dhisno, uusan dumin. Wuu dumaya because lugba kuma taagna. Marka gabdhooy iyo wiilalow, ka fakar, khayaru linutafikum, khayaru linutafikum. Meesha aad nutafkiina aad ku ridaysaan oo caruurta idinkaga soo baxayso ka fakara. Gabdhow, idinkana ninka nutafka idinku shubay ka fakara. Waalidkiin ku trust gareeya because they been there. Khibrad baad leeyahay, 10 sano ka hor ma lahayn, 20 sano ka hor ma lahayn. Waalidkiina la tashada, waalidkiina la tashada. Waalidkaa cadowgaaga ma aha, waalidkaaga cadowgaaga ma aha, waalidkaaga weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala markuu aayaddii Qur-aanka ku dhahayay, inama awlaadukum, ina min awlaadikum waaswaajikum caduw faxdaruuhum, Ilaahay ma dhihin ina min, maxaa la dhahaa, aabaa'ukum caduw. Ilaahay ma dhihin abnaaga because aabaha iyo hooyada jirkoodaad ka soo baxday. Aniga qof ku dhalay, qofaad dhashay kuma dhalin, Soomaalida way tiraahdaa. Marka waalidka cadow ma ahane, ha cadaaweysan. Anaga xataa nalama soo barin dariiqada communicationka, nalama soo barin. Marka caruurteena xataa markii ay wax ku dhagaan, inaan la fariisano, why behind aan ogaano. Markii aan ogaano, adigana aad waxaaga sharxay, wuu ku dhagaysanaya. You have to earn it to be listen to hear and listen to you. Waa inaad ilmahaaga aad, maxaa la dhaha, adiga aad madrasadii ugu horeeya tahay. Ilmahaaga adiga listen markay yaryar iyo dhagayso, dhagayso, markaasay ku dhagaysanayaan. You have to earn inay caruurtaada ku dhageystaan. Adiga waa inaad dhagaysataa caruurta.
Marka intaasaan, maxaa la dhahaa, rabay inaan, maxaa la dhahaa, gabdhahaas aan idinkala hadlo. Gabar baa hooyada laga qaatay, nin baa dadka saan yeelay, nin baa dadka rafaadiy, gabdhaha way dhibaataysan yihiin baa laleeyahay. Dhibaatada maxaa gabdhaha u keenay? Ilaahay diintiisa, sunnadii, Qur-aankeeniba, sunnadeenii baan ka fogaanay. Dhibaato wayna soo gaaraysaa. Maxay noo soo gaari weysa? Guri aan asaaskiisa diin iyo khuluq aan lagu korinin, aan lagu dhisin, suu ku dhismayaa? Idinka isha guri Muslim baan nahay baa labadiina laba qofood oo Muslim, calaa sunnati Illahi wa rasuuli waa laisku guursaday, laakiinse gurigii kuma dhisna. Sabaaxa nuur xabiibati. Gurigii kuma dhisna, maxaa la dhahaa, tiirarka Islaamka kuma dhisna, wuu burburaya. Wadamadan la joogo qaanuun baa lagu kala tagaa. Maxkamadaa tegaysa, naagta boyfriend ha ahaado, common law ha ahaado, cunugaas hadday isdiidaan, cunugaas the rest of 18 intuu ka gaarayo ninkaas mas-uul buu ka yahay. Maxkamadda child support uga soo qaaday. Dad amaar hadduu naagta qabay, hadduusan qabin, cunuga hadduu dhalay, mas-uul qaanuun baa ku kala reebay. Anaga qaanuunkeena waa Islaam, qaanuunkii kaasna waa la ixtiraam. Qaanuunkeena waa Islaamkii. Tiirarkii Islaamka haddii uusan taagnan, guriga wuu dumayaa, ma dhismayo. Magacyo u kala bixiya: hooyadii baa xumayd, sodohdii baa xumayd, sodohdii kalaa xumayd, gabadha hooyadeed baa xun, dumaashiyaal baa helay. Names aad adiga samaysateen weeyaan, laakiin asaaska gurigiisa, guriga awalba liiqliiqanaya oo diin iyo asaas lagu dhaqmin. Markii la iskhilaafana, diin iyo, maxaa la dhahaa, sunne, Qur-aankii iyo sunne laguma noqonayo. Xakaman min ahlihi, xakaman min ahliha. Markii gabadhii la furayay, isaga sheekada aniga ma la soconin. Labada dhinac laba qofood oo jecel masku yimaadeen oo inay rabaan, haday inay noolaadaan wada rabaan, Ilaahay wuu dhex dhigayaa, maxaa la dhaha, xal wuu Ilaahay wuu keenaya. Ma laisku xaawilay? Maya, ani waan xanaaqay, cunugii, ninkii, maxaa la dhaha, bacdiisii madooweed baa banaanka usoo dhigay, ama ninkii waan eriyey, ama naagtii waan eriyey, ama naagtii waan ka tegey. It doesn't work like that. Commitment baa la samaysay. Jacaylkuna ma ahan, jacaylkuna sex ma ahan. Jacaylku naagtan way qurux badan tahay. Jacaylka feeling ma aha. Feelingka wuu fade karaa, feelingka wuu take karaa. Decision weeyaan, waa commitment. Jacaylka la sheegayo, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mawad Ilaahay Qur-aankiisa, mawadatan waraxma. Muxuu yahay mawadatan waraxma? Waa commitment. Qofkan inaadan dhibaato aadan la rabin, ood qofkan maslaxadiisa aad, qofkan inaad sharika tihiin. Feeling laakiin dadka hadda yaqaan, oh, waa ku jeclaa, waa ijecesha. Feelingka is fade, feeling wuu bedelmi karaa. Feelingkayga shalay aan sanad ka hor, 2 sano ka hor, waxyaala aan jeclaa gurigeyga aan sameynay, shaloo dhan baan aanba gurigeyga, maxaa la dhahaa, painting ku sameynay oon bedelayay decoration. Feelingkayga toward that change, feeling changes. Laakiinse markii, maxaa la dhahaa, decisionkaaga aad gaartay, Ilaahay baa yiri wacdan khaliidan baa idinka qaatay. Zawaajku waa caqdi khaliid weeyaan oo la qaata calaa sunnati Illahi warasuulillahi. Commitmentgaasaan sameeyay hadaa tirahda, muwadadii raxmad Ilaahay wuu keenaya. Laakiinse jacayl jacayl iyo feelingkayga saan iyo kan baa igu dhacay, hurdadii baan beel, no, is a decision you make it for commitment weeyaan jacaylku. Intaasaa idinkuga ekeenaya. Jimca mubaaraka kulligiina. Guryaheena insha Allah ha ku dhaqmaano diin iyo salaax. Meeshaas qaanuun ma yaal, laakiinse diinta iyo salaaxa waa in lagu wada noolaadaa. Waa in diinta salaaxa keenis. Ilaahay miisaan buu adduunka keenay, universiga miisaan buu ku socdaa. Wax yar hadday isdhimaana, adduunkii o dhan wuu rogman lahaa. Annagana qaanuun buu Ilaahayna soo abuuray. Ilaahay khabiir basiir weeyaan bicibaadihi, isagaana yaqaana masnaca. Ilaahay baan kasoo baxnay. Marka Ilaahay haddii la khilaafo oon caqligeena isticmaalno, adduunka wuu rogmanaya. Inaan caqligeena isticmaalno, Ilaahay baa khabiirna huu yaqaan. Caqligeena mararka qaarkood meel meelo fog kama fakarayo, khibrad uma lihin, wax soo socda ma garanayn. That's why, maxaa la dhahaa, Suurat Nisa markuu Ilaah subxaana watacaala uu dhahaya: "Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca, fariidatu min Allah, in Allaha kaana caliiman khabiira." Aabayaashiin iyo ilmihiina, haddii cunuga uu daciif yahay, uu yaryahay, aabihiina uu lacag leeyahay, aabihiis xaq buu ku leeyahay eradkaaga. Ilaahay baa kaa yaqaano. Ilmahana daciif oo masaakiin oon shaqaysano, iskuul dhigta ama yar yar ah, naagtaana maskiinada waxba baran aan guursaday, laakiin waxayga dhan waxaan ku qorayaa naagteyda iyo caruurteyda, ma noqonayso. Ilaahay baa fariido ka dhigay, Ilaahay baa yar, Ilaahay baa khabiir ah. Qofka idinka kheyrka badan, ilmahaas inaad lacagta aasiiso, waxaa laga yaabaa khamre iyo mukhadaraad iyo qurun iyo xaaraam inay la tagaan. You never know. Ilaahay baa og aabihiin inaad saas inuu samay. You never know. Marka asalaamu calaykum Maxamed Almahri, ahlan wasahlan, jimca mubaaraka.
Marka Ilaahay ha laga baqo. Nawsiikum wallah alcadiim, awsi nafsii lakum bitaqwa Allah, taqwa Allah. Dhib kasta xataa ma ahan dhib inay kusoo gaarin, dhib kastoo kusoo gaara qalbigaagaa kuu qabo. Ilaahay baa ogtahay inuu wax walba bedeli karo. Zakariya muxuu yiri? Wahana cadmo washtacala ra'su shayban waimraatii caaqir. Muxuu Ilaahay u weydiiyey? Maxaa la duriya, maxaa la dhahaa, Zakiya muxuu u weydiiyey? Ilaahay qaadir calaa kuli shay. Marka Ilaahay wax weydiisanaysa, adcuu وانت في اليقين, yaqiin ha sugan bil, 2 bilood, 3 bilood ha sugan, sanad, 2 sano, ilaa Ilaahay uu kaa soo jawaabayo, because Ilahay isagaa khabiir ah. Waqtiga munaasibka aad u baahan tahay waa laguu soo jawaab. Ilahay wacdi Ilaahay ادعوني أستجب لكم baa laga. Habeen walba sujuud aan ku ducaysanaya: اللهم اصلح لي في ذريتي، اللهم اصلح لي ذريتي، اللهم اجعلهم من مقيمين الصلاة، اللهم رب هب لي من لدنك رحمة وهيئ في أمري رشدا. Maalin baan ku ducaysanaya: اللهم ألف بين قلوبنا، ربي اجعلها maxaa la dhahaa ذرية طيبة iiga dhig, بيت الصالحين gurigay iga dhig. Waan weydiisa khilaaf kasta gurigayga. Habeen kasta markaan salaada leyl soo kacay, gurigaygii, reerkayga iyo caruurteyda waan u ducaynaya. Whatever aan hadda ka arkay, haddaan mustaqbalka ka arko, Ilaahay baa shaqo kuleh. Aniga ادعوا لي baa liigu yiri. Ilaahayna waa ogahay, قادر على كل شيء, قادر على كل شيء inuu yahay waa ogahay. Wuxuu doono uu ka samayn kara. Hadaad marka haddaad dhuriyo u baahanta, Ilaahay weydiiso, wuu ku siinay. Hadduu ilmahaaga waxoogaa uu kaa boodboodo, uu ku dhibo, Ilaahay weydiiso: اللهم لم أستطع تربيته فربه لي. Hebel hebelow, magaciisa sheeg. Ilaahayo, hebel لم أستطع تربيته فربه. Ilaahayo, af Soomaaliga oo kale, Ilaahu waan rabeyn waaye, gacantaydu ka baxa, Ilaahu iisoo tarbiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala u ducaysta, Ilaahay oo aqbala ducada. Maanta yowm aljumca weeyaan, saacad oo maxaa la dhahaa بين العصر والمغرب ee u badan yahay culamada ducada la aqbalo. Ducada katharo, maxaa iskula bakhiilaysaan? Ilaahay weydiista dacwo kathiira. Marka intaasaan idinku ekeenaya. Kafeygay uu iga qabo, waa kullaysanaya. So أوصيكم بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.